Jimco wanaagsan. Waa tiimkii Egas Hargeysa oo isku duuban. Waa anigoo Axmeda, waa Saam, waa Xariir iyo Yamaari. Jimco wanaagsan baa idin leenahay. Backgroundka naga dambeeya waa fooqii Wadaadiid Mall. Halka aan imika ka soo dhaqaaqnayna waa Baydan, waa halkii shaaha. Marka ninkii cabi waa yaqaanaa, ninkii aan cabina waxaan leenahay magacaagana waa lagugu qorayaa, soo dhawow baan leenahay.
Warshaa keliya lagu yeedhayaa maqlay.
Oo magacaagana ugu diyaar.
Weliba waxaad ugu sii dartaa Galabta ka aan shaahan cabini talo suu u nool yahay.
Walaan yara qaraac kaga siiyo.
Waay.
Ugu dhufo, ugu dhufo.
Bisaka.
Oo yaad kaga badisaa.
Wani carabi baa markaba iga bilowmaysa aniga.
Waka.
Xageena joognaa?
Waxa aynu joognaa.
Maanta waxaynu joognaa halka kala qaybisa labada degmo, Ibraahim Koodbuur iyo Gacmo Dheere.
Waay.
Wixii xaggaa Dhabarkeena, wixii dhabarkeena xaggaa ka xiga, laamida, wixii xaggaa dhabarkeena ka xiga oo ah waqooyigii waa Ibraahim Koodbuur ilaa iyo xaafadii Jigjiga.
soconaynaa.
Xaggana.
Wixii xaggan kaalintan aynu joogno ilaa dhinacanna waa xaafadii Badda Cas iyo Gacmo Dheere, insha Allah.
Inakeena markaa hore ugu soconanaa.
Ina mariya baan leenahay.
Marka xagee ka dhacaynaa, ugaas, adaa maanta tuurka?
Baddii casayd baynu imika bilownay shaqadeedii inaynu dhex socono.
Waxaa soo biyaa ma badda casri gelaya?
Badda Cas baa halkaa ka gelaya.
Baddi weynadii gelayaan. Way adaa inoo xilay, waa caadi. Waa la qabsanayaa sababtu. Xariir, Xariir, maanta waxaanu soo kaxaynay ustaad weyn, ustaad Xariir.
Horta hadday saxaafadda noqoto, maanta ninkii saxaafaddaad soo kaxayseen.
Waxaan soo kaxaynay dadka caadiga ahaa.
Innagu hadalka waa iska dhigdhigaynaaye. Saxaafaddii berigii tiifiyadu sharafta lahayn daawashadooda.
Quality-ga lahaa.
Star TV, Ariel TV, TV-gii qaranka, Saab, TV-yadii faraha badnaa, Horn Cable.
Star TV, Bismika.
Dee sidii loo kala da' horreeyeyna haddii
Waxaa jira ma idiin sheegaa aan Xariir oo kaaga warramo. Bilmetal haddii la idhaa iminka business samee, taayiradaasay soo qaadi lahayn.
Waay.
Wayn dhigdhigi lahayn.
Sax.
1000 ku shilin.
1000 ku shilin iyo 2,000 2000.
Axmed oo ka war hawsha.
Way fiicnaan lahayd.
2000 iyo waxay ahayd adiga 14-kii, 13-kii baa dooxan xaarwada markaad ka soo tallaabayso taayiraa la dhigdhigi jiray. Taayiradaa markaa 1000 shilin baad soo qaadanaysaa, iskama imanaysid maalinta roobku da'ay.
Ay, waa ku soo
Kunkaaga shilin baad soo qaadanaysaa. Saddex taayir baad ku boodaysaa. Haddaad ku dhacdo, haddaad dooxa ku dhacdo, adiga shaqadooda maaha.
Nasiibka.
Laakiin kunka shilin waa inaad bixisaa. Inoo dhig markaa imika kuwan ka bilaab.
Wallaahi bilaahi ka bilaabi karayna. Xariir, soo dhawow. Waxaan ku yidhi asxaabtu kolley mar hore way daawadeen.
Maanta hadalka ninka ugu badanee qaybsanaya
Aad iyo
Ha, Waa Xariir.
waa Xariir. Inagu Martidaynu ka
Marka miinku waa isaga.
Aad iyo aad.
Martidaynu ka noqonnaa inagu.
Birahana waxa la yidhi iska ilaaliya meel dhow.
Taabanina biyaha kuwii ku dhegay.
Beeriyaaba kasta dee waxa weeye halis baynu ugu jirnaa xilliga roobka. Xataa mararka aan roobku jirin, maaragtay, hilaac oo kale iyo way soo qabaan birahan. Inagu waxyaaba badan oo aynu fahansanayn baynu ku dhaqaaqnaa, moogtay.
Markaa waa inaynu ka fogaanaa.
Mar walba taxadar.
Ustaad, waxa usii jar, usii jartay adigu geyside.
Waa kaa.
Usii gee.
Waa gartay. Xariirow, ubaxaasaa ku xasuustay.
Waay.
Ubaxaasina guryihi horunbuu ka baxaa.
Caan caan dhalay ayuunbaa garanaya gurigii ka baxo.
Haa wallaahi, yani guryihii Soomaalida in hore.
Waa kaa. Haa. Kuwan hadda waxaa ka baxaa.
Laakiin qaabkan muu ahayn.
Ya.
Qaabkan muu ahayn.
Waay.
Geed isagoo khafiif u ahaa ubaxaas.
Wallaahi.
Iminka kan laynoo keenay waa dhir badan oo Itoobiya inoo keentaa jira, moog, oo kuweeni nabaad guur lagu samaynayo. Hadhow la doonaya inaad tiraahdo Itoobiya wax walba isugu kaaya jira.
Waay.
Xaggan inaga weeci, xaggan imika daadkaasa ineerahaya.
Marka hadda laamidaynu qabsanaa.
Iminka waxaynu saa ugu dhex jirnaa xaafadda dhan ee la yidhaahdo Badda Cas. Badda Cas waxay ka magac weyn tahay xaafadda la yidhaahdo Jigjiga Yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xera Awr markii Jigjiga Yar waxa la asaasay, marka loo eego horta markii hore Jigjiga Yar magacaas wuxuu ku baxay waktigii Jigjiga Yar. Dadku waxay u haystaan in Jigjiga laga soo gooyey.
Waay.
Laakiin Jigjiga lagama soo gooyin.
Haye.
Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa qaxootigii halkaa loogu talagalay dee dowladdii gacaanka iyo nidaamkii la sameynayay ayaa magaca markaa la yidhi halkaa yare qaxootigii waa Jigjiga Yar.
Aada weyn. Haye.
Iyadoo Jigjiga Yarta weyna dee Jigjiga lagu qiimeynayo.
Jigjiga Yar. Ta Itoobiya ay tahay tii weyneydna. Waay.
Markaa magaca Jigjiga Yar horta waa sababtu ku baxay waa sidaa.
Sidaasuu ku baxay.
Laakiin intaanu Jigjiga Yar bixin xaafaddani way jirtay.
Waay, maxaa la odhan jiray markaa?
Xaafadan Badda Cas baa loo yaqaanay, Red Sea, Badda Cas. Haa, wixii halkaa koonfurta kaa qabanayo o dhan baa loo alla war waa xaafaddii Badda Cas. Qofka halkaa soo degan iyo qofka xeraaw dhinaca kale ka degan waxa la oran jiray waa xaafaddii Badda Cas, halkaasaa laga soo daawan jiray. Iminka halkan aynu marana waa wadda iminka beri dhaweed farta laga qaaday.
Aad bay u qurux badan tahay.
Gooladii Jigjiga.
Oo weliba xagga hore inageeya.
Siday waddadan u socoto waxay nagu ridaysaa istaad hooskana qayb bay nagaga ridaysaa, taliska ciidanka qarankana qayb bay nagaga ridaysaa.
Waay.
Waa waddadaasaana sababtay.
Haa, waddadan laakiin cusubta dhawaan baa la dhisay, soo ma?
Dadkii Iska ilaali.
Wareeg dadkaas waa dad fahansan.
Haa.
Jawaab, jawaab.
Hablaha iyo dumarka.
Ninkaa hoonka inoo garaacay.
Waa inan.
Indhuhu inagala hadlay.
Wallaahi.
Waan idinku soo dhowahay.
Ee waddada ka leexda.
Biyahana haa, biyahaas. Waad mahadsantahay markaan ku celiyeyna hoonka biib waa kaa qaaday wey.
Inantaasi waxay tiri
Waxbaro.
Aadir bay noo dhaaf.
Wakaa. Dadka dee aqoonta bartay ma aragtay, indhaha iska fahmaan, akhyaar indhaha iska fahmaan, maqli jir.
Way noo
Aad iyo aad.
Waa tabtii oo kale. Markaa wadadan dadka xaafaduna lacagyoogii la iska soo ururiyey. Horta waxaan aad ugu hambalyanayaa dadku markay wax isku soo dardarsadaan ayay dowladduna wixii ay iyadana uga soo banaanaada ay kugu daraysaa, ay kugu qabanaysaa.
Si fiican.
Laakiin haddaad tidhaahdo geed baan beeranaya, dowladdu ha i beerto, Dee walaal, suurtagal maaha taas.
Dowladdu lacagta geedka ha bixiso. Aad iyo aad. Iskaashi bulshaa markaa wadadan qayb ka mida lagu dhisay.
Adiga horta ismuuji. Haa, ismuuji adigu. Wixii laguu qabanayana waan kuu qabanaya. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa qof kasta wax ka geystay, ku jaajuur qaaday iyo ku dhisay iyo ku ciid keenay iyo ku biyo keenay iyo ku fikrad keenay iyo mid walba wax keenayba.
Aad iyo aad.
Wataa maanta aan marayno tartiibteeda.
Markaa waxay tusaale u tahay bulshadu hadday iskaashato oo ay wax isu geeyaan.
Gacmo wadajir wax lagu qabtaa, haa.
Maahmaahdii ahayd gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Haa, intaan imika biyahana imika waddada dhinacaasoo kale way ka go'day, dhinacana way ka samaysan tahay, laakiin qorshaheeda haddana biyaha sidii loo farsamayn lahaa waa lagu talo jira halkaana wadda.
Haa, baa lagu jiraa.
Weli waddadaas hagee tegeysaa?
Xaafadahan horta waxay ku fiican imika sidaasun baynu waddooyin wada gaagaaban u wada maraynaa.
Waay.
Waa wada liidkaasuna ma badna laamidu. Haddana waxaan ku leeyahay wataa xaafaddu ee berigii xaafadahan townka loo dejinayay waa qorshahan markii hore wada samaynta aad xooga loogu talagalay oo loo sameeyey.
Si fiican. Ayaa lagu sii talagalay.
Xaafadan teeda kale dhisma ahaan way ka qurux badan tahay xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa.
Iminka weliba dhulka iminka laamidan hadda sii qaadiyaynaysaa. Iminka jago bannaan hadday intaa isheenu ku dhacdo 80,000 ilaa 90,000 bay maraysaa.
Oo dollar.
Oo dollar.
Serious?
Serious, ah. Sababta maad garanaysaa? Iminka weliba laamidana saacidaysa.
Istaati aynu helno.
Laakiin beri haa wixii laamida saaran oo dhan 90,000, xataa 100 way gaadha, wayna dhaafi kartaa. Meelaha aan laamida ahayna jagajagadu bannaan tahayna 30,000, 40,000, 45,000 intaasay soo gaadhaysaa.
Marka loo barbardhigo xaafadaha kale meelaha kale intee weeye lacagtooda?
Weliba laba oday oo caan ah xaafadan jiro aan halkan ka salaamayno.
Isku barbardhig buu guriga xariir.
Ya.
Ustaad, bal isu keen barbardhig xaafadaha kale inta laga siiyo iyo tan inta laga siiyo.
Horta xaafada waxay ku kala duwan yihiin, xaafad walba haddii laami fiican sidan oo kale ay hesho waa xitaa quruxdana gurigaas uu soo kordhinaya, bilicda. Bal imika balaa guryaha siday iskugu wada jiraan. Maxaan qurxinaya? Waa laamida.
Laamidaa qurxinaysa.
Qof walbaana waa kaa imika halkii biyuhu marayeenna ka marayso dhinaca inteera ciiduna beri ka maalin waxaan kuleeyahay qorshe badan baa laga yeeli Haddii Alla ka dhigo.
Waa laga hagaajinaya.
Marka xaafadaha dadka degan laftirkoodu inay yihiin dad bisil baa wax walba ka muhiimsan. Hadday dadku dad bisil yihiin, wadaad sheegtee macalaa laydhar bay samaysan karayaan, ay dowladda kaga maarmi karayaan.
Maasha Allah.
Iyo unionkan laydharkee dhiig miiratada dadka cunaha ku dhegaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Inkastoo aynu imika halkan leenahay dee caasimadii bay iskugu soo biya shubatay. Waxaa laga jabiya leerka Salaxlayo halkaa ku taala laga jabinaya leerka anigu solarta.
Salaxle laftarkeeda population badan baa ku noolo.
May, way ku nool yihiin.
Marka tanna waa loo soo socdaa. Caasimaddu intay ka weyn tahay magaalooyinka kale.
Salaxle waxay ku fiican tahay xilli roon bi Ilaahay ugu soo beegay leer jabintii iyada iyo dee kooban dee, laakiin sida Hargeysa ahaan lahayd dee inta qaybna la shidaa qaybna la damin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka caasimadda iyadaaba culeyskiiba oo magacii caasimadii sidataa.
Degmad ahaan xagee ka tirsan?
Weli waa degmadii Gacmo Dheere.
Gacma Dheere.
Gacmo Dheere umayna.
Gacma Dheere waxay ka go'day
Ibraahim Koodbuur. Waana degmadii sagaalaad ee ugu dambeysay.
Ee aasaasanta.
Beri dhowna degmadii 10aad baa iman doonta. Waa kuwan guryahan kuu sheegay. Jamaariya, xaggaa soo istaag, xaggaa ka tallaabo.
Dhagxaanta saan oo kale ka waran. Dhagaxana waa dhagaxii hore.
Horta si marka loo eego, haa.
La qurxiyey weliba.
Guryihii hore imika gurigaasoo kale wuxuu dhisan yahay ilaa 14 sano, 15 sano waan garanaya, waan ku caqliyeystay guriga, waayo waxa weeyaan waa dhagaxa, waa asalkii hore. Marka annagu halkan mararka qaar aan iman jirno, waxaan oran jirnay anigu deerkaasi iga dheer yahay, maantana anigii baa isla yaabaya.
Adaa ka dheer.
Waka marka dadkii baa socda dee waddadii baana soo gadhay, halkana laami lagama filina inay noqonayso.
Si fiican.
Laakiin markuu dhisanayay aniga guriga iga soo horjeeda iyo aniga laami baana dhex mari doonta, waxay ku qoran tahay warqadda markuu qofku dhulka dhisanayo. Oo adiga arkay maanta.
Maasha Allah.
Laakiin dhagaxa hore aad buu qurux badnaa, xiriir xariir soo maa?
Ha, dhagaxani aad iyo aad buu, waxaa la isku daray dhagaxii hore iyo naqshad cusub.
Iyo nashqad cusub. Wakaa.
Marka waxa
Wixii hore lagama maarmayo. Waxaan looga maarmaya wixii hore karantiin buu leeyahay oo muddo 30 sano ah.
Baanu dhaqaaqahay.
Marka ugu yar Iminka gurigan oo kale waa qadiimi. Guri xero awr ku yaalla buu la cimri yahay gurigan, waa 1997.
Kan soo jeeday cad.
1997 weeyaan gurigan.
1997.
Ha, maanta waa imse jir? Waa imse jir 1997? Waa dhowr iyo 20 jir maanta.
Ha, waxa weeyaan 27 jir.
Dhiish eeg, dhiishka xitaa saan waxaad ka garanaysaa old school.
Bergiraa TV laga daawan jiray satellite iyo Somaliland Space Channel. Hadda ma TV-yadan dambe Horn Cable iyo Universal Unit markii dambe yimaadeen.
Waa ustaad isaal.
Haye.
Aynu xasuustaa hore dib ugu noqono.
Haye.
Laba dhiish baa jiri jiray, laba nooc.
Waay.
Ar labada nooc la sheegay.
Arab side iyo waxaa la oran jiray dhiishka waaweyn oo
Arninkani waa la haystaa.
Arab side iyo digital.
Ayay kala ahaayeen.
Waay.
Arab sideku ka yaryar buu ahaa, dhammaan waxa aflaanta sheegta ee musalsalaadka MBC-yada, dhammaan anything Jazeera, waxaasoo dhan baa laga daawan jiray. Kan waaweynna waxaa laga daawan jiray qaybta Asia ku xidhnaa jananada Soomaalida iyo dhammaan jananada kale qaaradda Asia.
Ma la ciyaaraysaa dhalinyarta?
Alla miyuu barbarta ku ciyaareen iyo jawigaa ka war.
Maasha Allah, maasha Yeah.
Koob shaaho wuxun baa ka dhiman biidan. Soo ma? Ya.
Saaxib, bal warrama.
Maanta waxay soo qaateen waa la odhanaya ustaadka sponsor.
Jaga dhan weeyaan iminka halkaasoo dee berri ka maalin markay dhisanto way laawayaan iyagu waxaas. Inta ay bannaanta ka faa'iidaysanayaan.
Xariir xaggee ka ciyaari jirtay?
Anigu difaaca.
Kubadda hadda inta
Hadday kubadda ku dhaafto, ninku yaanan ku dhaafin. Qab.
U saxsan yahay. U saxsan yahay. Hey. Aniguna part 2 iyo part 3. Marka loo baahdana part 4
Haddii kubadda ku dhaafto,
Ninku yaan ku dhaafin.
ba soo istaagaya.
Jabi.
Aniga ninkan isku mid, adigu halkeed ka difaac waa afare.
Waay.
Ma shan baad ahayd mise four?
Maya, aniga shantaan ahaa.
Gabanimo.
War waa kaaniyo.
Hadduu fourka soo dhaafo, shantaa kuu taagan.
Marka labada
Shantiyo fourka haddii la dhaafana, 3 iyo 2.
Kuwan waxbaan dadka ugu duubaa.
Maqas yar baa lala kacaya.
Mee habeenina ballami.
Sidan bay Xariir habeen
Habeen jimco soo gelayo ayaadna ballaminaysaa. Waa kaa soo horjeesanaa, no weji. Waxan waa kubad.
Weliba waa la duubaya.
May sagaal xitaa noqo. Adigu kuma qiiman kara, laakiin ninkan waa la kacaynaa. Waa la kacaynaa.
Kameramaankii baa u doodaya. Ninkaasi dad u doodu samaysta.
Waddadaas xaggee tegeysaa?
Waa isla halka waxay
Waxay tiri wallahi waa baro iyadana.
Haa, way cusub tahay.
Xaflad bay soo guurayaan. Waa nalaga laastay.
Iminka waddadaas waxay saa ku gelaysaa ilaa iyo Star House.
Soo guur, soo guur, soo guur. U soo banee.
Banaa.
Ku yara baneenayna.
Bala wala.
Tayarka jibka yimid.
Jima. Waar waa adka ninkan iyo.
Intaas marka la
Asaaxib, ma jiim baad ka timi? Ya.
Mee garoonkan garoon yar ku yaala.
Ah, legend, legend, legend.
Intaa la leekaa iyaga jiim garanayay.
Jiim yaa haleelayay.
Halkaa aan ku tuso.
Sharabaad baa la ciyaarayay.
Maalin aad laba guryo mataano aad ka duubtay. Waa luuqii weeyaan. Kadibna baska iminka suuqii ka yimid Star House-kii dhulkaa soo maray. Tanuu soo maraya, xagganuu ka weecanaya, 100 jiro halkaa ka gelaya. Dabadeed halkaa galacsa iyo kaga soo wareegaya.
Xaafaddu aamusanaa.
Aamusana waa.
Xaafadahan dadka Ilaahay wax siiye qadeeyaa degan. Marka Haa, meel ay isu saaran tahay saddexda waqti.
Cashada aan ka warwaray. Ilaa cashada markaad ka warwaraysid.
Mee waa la isku jiraa, waa la isku jiraa. Joog joog.
Kama aragtay TikToka? Saxuurta waa hay.
Hay.
Cambuulo cambuulo ma cuno.
Ma cuno.
Ninkaas soon ku diidayay dee. Cunto kama ahayn.
Ma cuno, ma cuno.
Si berita walaa iskaga cuno si nadiif ah.
Soon diid buu ahaa. Iminka dhismayaasha kusoo biiruu ka mid yahay dhismahani.
Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay.
Haa, halkan oo kale imika waa tan jagooyinkan kule jagajaga imika kusii bannaan dhulka waa ani hore kugu sii sheegay.
Tan oo kale.
Haa.
Marka tanoo kale waa tad 80 50 ku tilmaamay.
Waa tad ku ooyeysay, ustaad.
Waa tad ku ooyeysay.
Ninkii lahaayo.
Weliba
Weliba duceynayna.
Weliba hadday sidaan
Ilaahay Ilaahay khayr.
Bakhaar bayna ka furanayna weliba.
Ha.
Haddaan guri ka dhiganno naga saar.
Haye.
Bakhaar laakiin aan dadkaa wax kaga iibino.
Haa.
Weliba haddii
Lacagtana waan kuu soo celinaynaa markaanu shaqaysano.
Marka shaqaysano.
Ha.
Maasha Allah. Haye Axmed.
Iminka halkan waa tan dhismihii waddadan la sameeyey. Horta waddadan waqti badanna may qaadan.
Waay.
Dadkaa u soo jeeday. Dadkuna waxaa dad dabageliyay dowladda hoose.
Waay.
Annagu waxaasaanu keensanay, maxaad noogu daraysaa? Xaafad walba waxbay ku soo dartay. Muuqaalkaa way daawan doonaan, commentiga kusoo daadan doonaan.
Aad iyo aad.
Waayo haddii xaafaddu odayaal leedahay, waxay leedahay wax dhaqaajiyay leedahay hadhowtooda. Waa mishiinkii weyn odayaashu. Laakiin xaafadda haddaanay odayaalba lahayn, waa bilaa mishiin.
Taayiradaa ka bajisan.
Dhallinyaradan waxaa lagu sheegayaana waa xadhkihii leerka qaadayay oo meelaha kala gaadhsiinayay.
Aad iyo aad.
Haa. Iminka halkan oo kale waa biyo mareen dooxa halkaa iminka ka soo dhaca ayaa halkaa ka maraya, halkaas ka baxaya, State House halkaa ka gelaya, koonfurta Hargeysa halkaa ka gelaya.
Magaca u bixi biriishkan kulli waa bilaa magaca.
Ya.
Magac saddexdeennana.
Biriishka badda cas baa la Mee uu leeyahay badda maxaad
Magac u bixinaya.
Badda cas iskaga kaale, way weyntahay.
Badda cas baa la dhahdaa.
Maya, waxaas Raaciyeen, badda cas oo dhan way weyn.
Badda cas way weyn tahay.
Magaca u bixi adigu.
Bal waay u bixi.
Maya, adiga aday ku haysataa.
Aday kaa bilaabaysaa.
Anu kaa badda cas baan u aqaanaaye, bal mid u bixi adigu.
Oo sidii maalinkaynu dawadooyinka.
Hal mid baan isku raacaynaa.
Taasi waa xaafadda.
Mid u bixi.
Biriishkan magac baynu bixinaynaa.
Dadka Hey.
Aynu ka wada raalinahay. Biriishkan eges Hargeysay noo bixinaynaa. Ka soo soco.
Boodhkiina halka kusoo dheji. Waa ka boodhkiina. Xariiro.
Dhamaystiranaya.
Boodhkiina waa bartaasoo kusoo dheji.
Ha, halkaasaynu ku dhejinaynaa.
Ina dhamaystiraan markaa.
Ka badan. Ya.
Laakiin waxaa la odhan Ay egas Hargeysa dee dood baa ka imanaysa.
Boorkuun baa kugu hadhay, iskaga soo dheji. Waay.
Muxuu ku darsadaa la odhanaya.
Wuu dul maray. Yaa.
Wallahi weriyaa wataa. Wuu dul maray.
Oka.
Ninkii koowaad dul maray duubay baa.
Waka.
Iminka dooxa yar haddaan halkaa ka galno, bismillaahi, halkaasaynu ka gelinaya. Xitaa mararka qaar buu garcasalkaa kaaga ridaya isagoo dooxada dalka kasoo gelaysa qofkii lugta iyo dhulka u baahan.
Waabaad ka dheeraynaysaa.
Dhac waad joogtaaba.
Wey, haddii dhanka jawiga usoo noqono maanta. Roobabkan imika socdaa.
Horta cilmiga Ilaahay mar kasta wax duubanaba Ilaahay jimcaha jimcayaashu way nagu soo beegaa. Tii baynu eegan Cabdiqalaaf.
Ha, way roobaneen.
Tii teedii.
Maantana way rooban.
Adag kaale waxaad joogtay marka hore daan degmada la yidhaahdo Maxamuud Haybe, haddana Gacma Dheere.
Ee shishe.
Waa degma kama shishayso iminka degmadan.
Haddana way rooban. Dhinaca gobosha.
Haddaa usii socotay degma kama shishayso.
Xaraf ma
Saad usii socotay ilaa halkaa Gabiley waa degmada Gacma Dheerun baa la tirinaya.
Xaraf xitaa ma socda.
Waa Gacma Dheerun ban Xaraf waxay kala raacaysaa Faraweyne iyo Gacma Dheero Hargeysa.
Faraweyne mid baa.
Laakiin degmada weyne Faraweyne dee Farawe Maaha Hargeysa.
Faraweyne Hargeysa maaha. Baxsan tahay.
Laakiin xarafaa looga taliyaa. Xaraf iminka haddii wax yar isla xaraf adoo dhex jooga kasoo qaadba, halkanaaba ku kala qaybsa, xaggana waa Xaraf, xaggana waa Hargeysa, xaggan uma soo tallaabaysa.
Sida xagga iyo xagga aynu ka taaganay tusaale ahaan.
Saldhigga xaggan ma imanaysid, laakiin saldhigga Faraweyna toos u tagaysaa. Hadaad tirahdo Hargeysa ii dhow, nasiibka hadda waa la kala maamul baa la kala leeyahay, iyadoo waxaan ku leeyahay Somaliland la isleeyahay Murad Jeex ayaa haddana la kala yahay.
Ustaad Xariir baan weydiinaya.
Waay.
Xariirow, maanta de kolley kuma cusbid asxaabtu. Xariir waa big YouTuber.
Yeah.
Waxaan
Qoladii baydaana weli waan sidnaa jawigiiyo dhaxanta.
Way noo saxday. Dhaxantii bay naga fujisay.
Maasha Allah. Ustaad Xariir, haddaan kusoo laabano.
Waay.
YouTube-kaagii waxaa noogu dambeysay adigoo xaggii Boorama tegey.
Waay.
Bal maxaad Boorama kala kulantay iyo jooga sanoo kale iyo bal nooc bay yar xasuusiyey Boorama oo kale.
Horta Boorama maanta iyo Boorama way isku egyihiin.
Hey. Maanta ka baraajeen.
Maanta waynu ka baraajaynay. Laba dhibcood baynu kaga haynaa weliba. Haddana badii casaydna dhex marayno.
Ma hafkii hore mise hafkii dambe?
Ka dambe. Ka hore ida.
Markaa waan ilaashanaa labada gool.
Waynu ilaashanaynaa.
Difaac waraa.
Marka Haa, maqaska iyo ku dhaafin, hadday kubadda ku dhaafto.
Waka waa difaac ninkaasi. Wuu inoo ilaalinayaa labada gool. Weerarkaagana aad toos un waa inaad u abaartaa goolka Boorama.
Aad iyo aad. Marka Boorama horta magaaladaasi cimilo ahaan aad bay uga duwan tahay magaalooyinka Somaliland oo dhan. Ceerigaabo iyaduna saas oo kale ah. Laakiin hadda dee Boorama inoo dhow. Marka magaalada waxay soranaysaa xataa yaan waxba midhaha duubina huruduun. Hadda ma garatay?
Adoo yimid.
Ha, adoo Hargeysa kulul ka tegey, jawiga yacni diirimaada ku jiray xaggaas maad aragtaa tegaysaa. Marka roob fara badan, dhulkii oo cagaara, buuro qurux badan, dad fiican oo dadkii high quality ahaa baa jooga xataa meesha ustaad. Yeah.
Halkan imika waxaynu soo dhaafnay Xariirow, ninkan qaybta saxaafadda isagu shaqo kuma lehe.
Waay.
Ururkii saxafiyiinta Solja.
Solja.
Oo xagga imika dhinaca inaga xiga. Iskuulkii Ayatiina halkan horteena.
Ayatiin waa kan inaga horeeya Ayatiin.
Waa dadkii waxaan ku leeyahay ree Ayatiin intii wax ka dhigatay oo dhanna halkan aynu ka salaaminaa, committeegan ku xusan.
Dadkii safka hore fadhiisan jiray weliba.
Manu iskuulka horta kuwa horta laakiin dood baan qabaa.
Waay, bilow. Waxaa loo baahan yahay.
Bas baad joogtaa, xagga dambe khariban.
Waay. Haye.
Masaajid baad joogtaa, aamusa.
Xagga dambe laga qaylqaylinaya, ha.
Iskuul baad joogtaa, xagga dambe aamusa. Innageena imika hadduu mid xagga dambe galo, nuu adigaagan dambe horta maxaad la luudaysaa?
Shaah baad doonaysaa.
Waay, maxay ku dhacday?
Xagga dambaa khariban.
Maxay ku dhacday?
Shaahda qaybta dambe.
Doorashooyin baa waddanka la gelaya, kuyuu baa la gelaya, safkiina dambe horta dee dheeraad baad ku tihiinba. Amba xaad u istaagi dambe ka baxa meesha. Xagga dambe waxaa lagu arkay doodaasaan qabaa. Waa maxay, Xariiro?
Miyo xitaa insaanka marka la eego xagga dambaa xun. Waxba soo geliyay. Hoosta weyn baa laygu soo
Aad baa kaaga qaaday, masha Allah.
Xagga dambe sideeday u kharibantay ba.
Marka waxa weeye albukuruf baraka. Yani waa in qofku marka horeba soo kalo. Safka hore.
Xagga horey barakada ku jirtaa.
Axmedow.
Horta laakiin marka baska la joogo maya Baska marka la joogo, baska horta si qaldan baa loo fahmay xaggii dambe.
Lacagta xataa dad bixisay. Waay.
Dee dadka qaar ila qabaa fikraddana way jiraan oo dee bashar baa layo faraheena asaan sinay, Ilaahayna ummadiisa isagaa kaa yaqaana. Marka darawalka aad tahay adiga lix shantan ku ag labadan ku ag fadhiya mooyaane, waxa dambe maxay noqonayaan? Xagga dambe ma kaa wada xigaan? Isagu sababtuu leeyahay mar walba xagga dambe dee yaan bixin, isagu waa dhammaan wuxuu sheegayaa marka 28-kii kursi laga hadlayo, laba kursi ka go, 26-kii kale isaga way ka dambeeyaan.
Way ka dambeeyaan.
Isagu wuxuu odhanayaa xagga dambe imisaa hadhan buu leeyahay. Kii xagga dambe fadhiyo anigiina de ugu dambeeya cidi iga dambeyn, waxaan leeyahay horta xagga dambe waxa lagugu sheegay waa maxay?
Waa maxay?
Ilaa wixii ka soo horreey dhanba ma weydiinay sida.
Laakiin afarta kursi ee afarta qof ee u dambeeya.
Waa dhibka ugu dhaca.
Intaasi horta waa iyaga halkaa ma tuugtaa gala mise way dulman yihiin?
Maayane caqiidada xun ee meesha ku dhacday bay kow ka tahay oon doonay in laga saxa arrinka. Waa Wixii xunba xawaalan baa maqli jiray.
Ardaydana. Wixii xunba xawaale. Marka wixii xunba xagga dambe ale.
Iskuulkana waa tabtaa. Iskuulkana inta ugu saaqisan oo dhan baad saroonsa xagga dambe iskugu tagdaa.
Waa run.
Inta bisha aan soo bixin, inta soo hamsaanta, inta aan casharada ka shaqayn, waa sababta.
Exercise-kii aan ka shaqayn.
Masaajidkana wax kale maahane, jiilku ma u badan yahay.
Ugee ustaad.
Marxaba.
Sharaf. Jeebka ugu rido.
Kusoo dhawow. Baydaanna waa sidaa, ubax baan sidaa kula soo dee managa aqbali.
Kula soo ordee,
Maya, maya.
Maanta waa la islay, war waa ninkaan la helay.
War waynagaa la helay.
Marka iskuulka marka la joogana inta xunba xagga dambe isku urursata. Marka dee jawaabtii baa iska timid imika. Masaajidka marka la joogo waxa weeye ciyaalku ma ku badan yihiin masaajidka, laakiin culimada iyo dhammaan dadka masaajidada gacanta ku haya waxaan ka codsanaynaa ciyaalka yaan la eryina, ha laga daayo dhibaatada lagu hayo. Waayo waxaad arkaysaa inaad maanta soo kaxaysay oo aad maanta doonaysa inaad barto masaajidka u soo lugeeyo ayaa lagu leeyahay aamus baa Biyaha Waa kaa dhibaatada.
Taa waan kugu raacsanay. Masaajidka ka ama ciyaarta ama dhaaf masaajidka. Masaajidkuna waxa weeya waa meeshii lagu tarbiyeyn lahaa ubadka.
Haa, oo waxti ku baranaa, laakiin marka la idhaahdo ka baxo, joogood soco, maxaa biyaa u daadsa, cuqdaduu ka qaadaa beritooladaadu kugu soo kala jeedinaya.
Dee, cuqdad buu qaadaya. Waa run.
Dooda culimada ee beryaan socotayna waxaa leenahay masaajidada caqabado badan baa ka jira. Haddii idinka kiina Ilaahay wanaajiyey, masaajiddo jiraa jiree, halkaa yaa ninkaan loo daba tegin. Maalmo dheer dood socotay baan arkayay.
Hal midna ku dar ustaad, hal midna ku dar.
Waay.
Masaajid maadaama lasoo hadal qaadayo, malcaamadii baa ku xigta.
Waa run.
Malcaamadda ardayda la laynayo dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah yacni dad badani ay qur-aankii uga tageen iyagoo meel fiican maraya. Sida waxaa laguu dilayaa inaad dambiilo tahay.
Si xun baa loo dilaya. Axmaqnimada dameerka sida loo dilo waxyaabaha
Wallah.
Alximaar.
Laa yastariixu illaa bicasa. Waa la tiigsanaya. Markaasaa waalidkana wuxuu leeyahay lafta.
Lafta anaa le cadka, laakiin adigaa iskale. Gogo.
Waa la kala qaybsaday ma alaab.
Waa la kala qaybsaday.
Seelid baa la joogaa.
Marka waxay ahayd dadku isku mid maaha. Carruurta qaar qalqaaliyiina jira, qaar waxaa jira fahankooda adagyi. Bal ilmo Ilaahay oo abuuro fahankiisa adagyi, halkii looga soo dhoweyn lahaa haddii shaabugu lala dhaco ka war ama waayo.
Waayo maariyo kale.
Ha, saaqidkaas oo kale adu sax bay kugu ahayd in lagu dilaa.
Cuqdadii aan macallimiinta u qaaday.
Wuu ku joojiyey. Maalinka waa umihii waa abihi wa saaxiibati libani ay taagan tahay.
Wallaahi korkayga haddaa aragtid waa ooynaysa.
Wada nadar.
Wey.
Maalinkaa kuu soo baxa.
Axmedow, waxaynu imika weli degmadii doox been soo dhow.
Iminka Ma iminka waxaan doonaynaa halkay waddada ku istaagto intaa wadda si loo arko.
kale ka laabaynaa.
Ayaynu tegaynaa.
Waana doox baa isna halkaa marayo dhinacaas.
Dooxa baabuurta uga soo jeedo. Saasaan filaya.
May, waxa weeyaan waa taliskii weeyaan.
Ciidankani waa xaafadda degan.
Laakiin bartan ma haba dee meel ay dadku ay aad u maraan. Maha waddo irmaan.
Meeshan teeda dad hadlaya yaad maqlaysaa inay naga ahayn bal.
Wallahi cilmi.
Guryaha imika lagu hesha midda kale roob baan hadda imika ku soo beegnay. Haddaad imika aan roobna di'i lahayn, waxaan ku leeyahay waa arki leedahay xitaa waddada yar, xitaa ciyaalka kubadda waxaan ku leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Hayaa dalka.
Marka mar kastoo waddanka wax ku soo biiraanba egas Hargeysa iyo dhammaantii marka iyo qof kastoo wax soo daayaba, qarankaaga ku difaac waxaad haysatid.
Geesi dhiirano.
Qalin ha dhihin, qoruna qorigaan bal inaga ilaaliya ciidanka.
Dhegaysa, difaacaaga waxbaa ka dhiman haddaad qorigii reebto.
Maya, taa kama hadlaya dee, xuduudka taadaanu sheegaya wixii xuduudaha sabaada rag baa u shaqale. Ragga ha loo daaya. Imikana ma ciidamayna ma qaban karna de.
Aad iyo aad.
Laakiin kamarad waynu ku difaacayna, kuma iibsanayna laba kelmadood qarankeena dhan waan ku ilaashanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa inagu waxaynu naqaanaa dee.
Xaafadaha waxaa isku hagaagay.
Maasha Allah, maasha
Waa taydii ani meel kastoo qurux badan.
Ustaad, meel ku ekow.
Ah, wallahi
Meel ku ekow.
Hafidin.
Waa iska
Adiga jagadii qallalaydeed bakhaarka kaga dhigsanaysay taasaa taadiiya, meel kasta ha nagu qabsan.
Meel walba dad ku dhigto waa dhig. Xariir, horta su'aal baan ku weydiinaya.
Waay, su'aalaha isku soo haadkaa laakiin ma jecli, ustaad.
Asxaabtayda ex Hargeysa waxaan doonayaa inay meheradana ay aad ula socdaan.
Waay.
Meheradaada maxaa ku qoran?
Meheradda waxaa ku qoran Xariir Koosaar. Profesorkan xagga dambe ka raaciya.
Koosaar. Way, marka waxa weeye waa travel waxyaabaad kusoo bandhigtay YouTube oo kale. Asxaabta haddaad u sheegto.
Travelka weeye. Yes, ha, anugu saaxiibaday horta waxaan u sheegayaa dee horta asxaabtaada waa asxaabtaydii.
Waa.
Anugu waan ku cusubay YouTube-ka, imka bilo kooban baan wadaa.
Miidiyahaad hore ugu
Laakiin aanu Facebook iyo meelahaasaan dee soo joogi jiray. Marka waxaan leeyahay maadaama aduu ustaad khabiira tahay, saaxiibadana iga wakiil tahay, 14 baan soo gaarsiiyey imika baalkii.
14,000.
14,000 baan soo gaarsiiyey.
Yani luqadda carabiyeed waxa weeye 14, xataa waxay idigu sheegay dhegeysta.
Waka.
Waa 14,000.
Waka.
Soomaali ugu sheeg.
Waxa weeye 14,000.
Haa, iyo 500.
500.
Haa.
Wayna gaarsiiya markaa.
15,000, 15-ka, haa, geeya dhe, way idiin fududee.
Way dhaafinaya.
Wakaa.
Si aynu waxan oo kale u aragno.
Aad iyo aad.
Weliba Xariirna waxaan ugu sii daraynaa, maadaama saxaafadda dee intaa ku soo jirtay oo aan maanta saxaafad lagaaga sheekaynay, waqtigii saxaafaddu dee waxaan ku leeyahay qub iyo qaac baa ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imika wax walba qof walbuu iska odhan karaa oo dee nolosha marnaba sidii ma ahaanayso.
Waa run.
Seven walba Soomaalidu waa tiraahdaa waagu weliba waayihii leh.
Waayihii leh. Aad iyo aad.
Qaabkii saxaafadeed marka horeba wax kusoo gudbinaysa, qaab iyadoo casrigan aad ku qiimeynayso.
Aad iyo aad.
Barnaamijka kusoo garaac.
Insha Allah.
Wuu soconayaa markaa.
Sax baa. Haye haye, aad baad mahadsantahay.
Dhinacana jiilasha soo kacaya waxay oranayaan alla Xariir intan aanu ku baranay, qaar baa imika qaabkan kale kugu baranaya.
Waa dad imika maad aragtay.
Intii hore Star TV iyo berigii TV-yadu dee TV-yada ayaan kugu taqaanin.
Aad iyo aad.
Alla ninkaa waan garanaye.
Labadii qoloba isku hay markaa.
Labadii dhinacba markaa waa isku haysaa, dhex baad u noqonaysaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Wakaa imika dooxaas haddaynu dooxa saa u qaadno, ilaa xarafaynu halkaa ka gelinaa ilaa iyo dee wadun wasiiroo dee wareega.
Maasha Allah, maasha
Mararka qaar iyadoon roobka duun baa halkan arkaysaa un dooxiyo qulqulaya. Qululuntahay.
Maantoo kale wuu iska socday.
Maanta kale wuu socday.
Waa laga tallaabi karaya saa. Intaas. Cilmi ma baahan tahay, ninkaas halkaa maray bayna sodhanay, aqoon kale lagu maray.
Maya, dee aqoon baa lagu marayaa imika.
Faatix baa akhristay.
Imika hotaa waddada halkaasi ku joogtaa.
Wataa.
Waa dooxii Hargeysa.
Annihaaya.
Halkan fikrad weyn baa imika la isku soo wada darsanaya.
Waay.
Muddaa laga maqan yahay imika.
Waay.
Maalin walba fikrad baa la qorayaa.
Biriish ay odhan.
Dee lagaga tallaabinayo ilan dad baa halkan degan.
Wallaahi waa runtaa.
Taliska dhammaan ciidanku waa halkan.
Waa run.
Dhammaan qoysaska ciidanka bar baa degan. Asxaabta maad arkayn dooxan xitaa balaa guryahan.
Waa run.
Masaajidka eeg imika halkaa hadduu imika saa kusii socdo dooxu uu soo goynaya, uu soo goynaya, uu soo goynaya.
Wuxuu gaadhayaa masaajidka wuxuu gaadhayaa iyo reeraha.
Marka deenta kale maanta muu tallaabi karaynaa soo socda.
Sidaynu sidee ugu fudud?
Saynu bal
Caadi waan tallaabi karnaa, waa dhag dhag farsamooyin baynu samaynana.
بل نحاول أن
Ciidana waa lagu silbalaya, iska ilaa.
Ku tuur, ku tuur.
إذا كنتم تريدون أن تعبروا
عليك السلام.
يعني dhegeysan Waxay dhegeysanayaan.
Waay. Haye.
إذا تريدون أن تعبروا دوحا.
بدل dooxa.
دوحا بدل سوا. إذا تريدون أن تعبروا واديا مثل هذا الوادي ما عليكم إلا أن تبنوا جزرا جسرا. Waxa weeye haddaad doonaysaan inaad ka tallowdaan Dooxa waa inaad dhistaan biriish.
dooxa. Haye.
Qaacidadu wax weyn maaha, very simple.
Wayba dhantayba.
Wax islahayaan wax kale idiin sheegaya.
Waxaan iminka islahayn wuxuu odhanayaa maad aragtay dhagaxaan ku istaaga, taayira dhigta, yaa gaari sii socda ku dabalaaba.
Waxaasi Waa qawaaniin Afrika uu garanaya qofku inaysan kor u qaado suweelka.
Haa.
Maana u sheegaya.
Gaari kusii dabalaab.
Maana idiin sheegay inaad surwaalka kor u qaadataan ku dhaca.
Ustaad, aan kugu tijaabinay, gal aad u horto.
Allahu akbar. Horta Horta baalkan inta sito.
Allahu akbar, bisika u qabo. Haa.
Waa dhacda, waa dhacda, waa kufta.
Ya.
Ku ilaalinaysaa.
Ha, eeg eeg, Allahu akbar.
Oob oob. War sug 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 sug.
Horta ma sidata shahaagi?
Ha.
Gacanta midig kor u taag.
Midig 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 baan ku hayaa, isig.
Dhag dhag.
Dhag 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 dhag. Laa ilaaha illa ninkaan sidee baa baaya haddaba. Aynu ku eegno macalinka.
Hay, ninkaan lugihiisa, ninkaan lugihiisa cameramanka go'ay haddaba.
Hadduu sii go'ay ma maqli jirtay.
Cameraman. Haye.
Abu Farsamo.
Oh. Ah, innahu abaa khulay. Ninku mi waanay.
Al laakiin wallahi isagaaba isagaaba dadka ku badbaaday wallahi.
Ilaahayba kaa geliba. Kaasoo kale waxa la Isaga kaasoo kale waxa Ilaahay ka damiin yara sugo. La shaydaan erye maaye.
Bismillaahi raxmaan.
Way ustaadi, halka ma yara istaagayna. Waxaa laga yaabaa.
Ustaad, waan ku jiraa, waan ku jiraa, iga saara.
Waxaanay garanay.
Ha.
Waa maxay ustaad waxaas Axmedow? Hoo mikrofoonka kala
U dhiib.
Halkan waxa weeyaan waa marka ceelka maaragtay, marka dhulku dee abaar saayida noqdo maaragtay, waa ceel la qoday oo la doonayo in biyuhu ka soo maaxdaan. Dee meeshu biyo mareen ma tahay, dhulku ma jilicsay, waa is aas iminkaa ku tusi.
Ha u dhowaan ustaad, ha u dhowaan, ha u dhowaan.
Maya, imika way banadantay imika, dee imika ma dumaysee.
Haye.
Marka mararka qaar baa waxa imika waa la banaday, waa laga joojiyey imika. Wuu istaagay ceelkaasi weeyaan, waa laga guuray. Dadkana dee samaystay oo biyaha samaad arag ayaa loogu talagalay in dee marka aanay magaaladu la biyo ma wada gaadheen. Dad baa dooxan ku nool oo roobkan markuu do'o waxaan ku leeyahay tahay barwaaqo.
Halkan biyo ka caba marka.
Haa, biyo ka cabo nadiif mararka qaar. Weliba imika xagga xarafkii marka imika la sii marayo.
Maasha Allah. Haa.
Oo ustaad, goorun baalku sidiisaba soo rogmadaa Axmedow? Weligaa ma aragtay?
Hargeysa dooxaa la nadiifiyaad maqashay, inta nadiifiddu ma soo gaadho.
Waay.
Biyaha daraa loo nadiifiyey.
Haa.
Iyo marka hore dadkaan ku badnay halkan.
Nadiifin original ay helaan.
Alla Hargeysa waxaad soranaysaa malaa qaybta dooxay ka degeen baad soranaysaa.
Ustaad, midaan kuugu daro, dadka halkaa jooga maad arkaysaa, macdan bay ka baadhayaan.
Haa, sababta halka loo soo degay.
Haa, weliba haa, ma raadsanaa maanta inagu?
Maanta ma raadsan.
Iminka
Alaabtan ba YouTube-ka dhigi lahayn malaha.
Qalabka haddaad hayso imika fiicnaan lahaa.
Iyo laakiin waxaan arkay, wallaahi ustaad, laakiin waxaan arkay kuu sheegaa, waxa la yidhi 70% macalinteena garasho la'aan baa dadkii xitaa markay soo helaan waxaa lagu dhahaa, war waxaa iska tuur, waxaad soo qaaday.
Haye, wixii baanu fahansanay.
Ma fahansan wixii, ma garanayo.
Kaagdaranka qiimihii baanu gan dadka caalamka waxa la eega shaygii in la qiimeeyo. Qofku uu yaqaanaa waxaanuu soo qaadanayo, sababtu ku soo qaadanaya, qiimaha ugu fadhido. Ka war haddii 30 lagu yidhaahdo 100,000 bay kuugu fadhida, ood adigiina leedahay war ani 10,000 isiiyo iga qaada un.
Garasho la'aan baa markaa kaa tuurtay.
Dee gaajo la'aan baa kaa tuuraysa weeyaan. Haa.
Ustaad, aan kugu fiirina markaana. Wabilaahi tawfiiq, wuu tallaabay, wuu gudbay.
Halkuu maray.
Halkuu maray.
Kaameramanku maxaa naga reebay isaga?
Sax ku tahay. Ninka dhacayaa wuu iska cadiyey maante.
Oo ustaad, laakiin badan bay soo socon halkaas iyo xilliga.
Halkaas may, hoteelkaas cargaro.
Waan gartay.
Haye, bal garo hoteelka.
Waxa weeye kii Dahabshiil.
Ma aha.
Damal.
Soo istaag Axmedow, hoteelkaas ma aha.
Ma hadda.
Akhri balboodhka haddaba.
Haryaadhe, nin baa
Halkaasaan ka arkaynaa.
Halkaasaan magacaan akhrinay.
Xaafaddu ku yaalan xataa halkaa ka garananaa, halkaas Hargeysa ka garananaa annagu.
Egas Hargeysa waa lagaa bedelayaa maanta.
Mase la view baratay, halkana waa badda casma view.
Alla, iminkaan gartay.
Waay.
Waa wadaadarakii ka soo horjeeda.
No, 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 ma dhowa xataa.
Xaguu kaa xiga? Xaggaasu kaa xiga.
Waa halkan.
Xamdaane.
Horta adigu baalka ii xidho saynu maanta u kala baxna intii aakhiro. Markaasaa sheegaysaa.
Haa.
Horta waxaa la wada garanaya.
Waay.
Fooqaasi soo isaga kii maaha. Kii dee.
Kaas iska daayo, sheeg.
Adigaa kuu sheegayna.
May, ha sheegin, ha sheegin kana.
Aniga ii
Wuu garanaya, jeeg jeeg jeeg.
Ukaadi, ukaadi, Ha.
Dhiiqo fadhiya.
Hay, sheeg. Ha.
Waxa waaye.
Waxa waaye.
Kii kaa u dhowaa ee mataqaanaa Ee Damal.
Kaara.
Oo, wuu ku dhacay. Ah, sheeg, sheeg.
Maaha.
Ma aha, sheeg.
Waa qalad su-aashaas.
Qalad.
Laba shay, labaduba qalad ba.
Waa qalad.
Qalad weeye.
Maba ahaba xataa walaa Dahabshiil baanu xaafaddu ku yaallaan xataa uma dhoweynba. Waa kaa ninkaasaa sheegay.
Waraa kuu sacabine, maxaa tiri?
Waad mahadsantahay, adaa sheegay.
Ha.
Sacad moola.
Shacab mool.
Shacab mool, ustaad.
Dee waa wixii dambe.
Allameena.
Annaga
Qashinkaa tahay.
Waryaa, waa kii ay ku jireen inantii saxarla iyo xertii la celiyay berigii.
Oh, wow.
Oh, wow, qaybtiisii shacabka.
Yeah, ha.
Shacabka eeg demka soo baraargeene. Maxaad u dhawey? Dahabshiil Damal iyo idinkaga dhigto suuqii hoosa.
Ha, way ku dhaceen, way ku dhaceen dhalinyaradu.
Tii baa lagu leeyahay isagaa u dhawaan.
Ha.
Si yaroo qurux badan buu soo Roobka xilliga da'aa la iskaga baahiyey magaciisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa, u sheeg Axmedow.
Xagaayadii imika marka xagaagu sii dhamaado maaragtay. Anaa u sheegaye.
Iska daysay.
Xilliyada maaragtay, xilligan oo kale intii maaragtay iminka dee jiilaalkii lagu soo jiray, roobkii aan di'in iyo inta xagaayada inta yara u dhaxaysa, markaa marna waxa la dhahdaa waa xagaayadii, marna waa xagaayada yar baa la dhahdaa. Markaa iminka waa guntii iyo xagaayadiina waa tan iminka sii dhammaanaysa. Qabowgii baa iminka la gelayaa, ma garanaysa?
Waay.
Qabowgii baa la gelayaa.
Haye.
Qaboobaha isaga roob inta la arkayaaba way yarta.
Waay.
Roob inta la arkaa way yartahay.
Waay.
Oo iminka bisha maanta waa 27 ee islaamku. Gaala kuu sheegaya.
Maxay isku sheegay?
Ustaad, salaamu calaykum.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Bisha islaamka ee lagu jira magaceeda?
Muxaram, Safar, Rabiic alawal, Rabiic الثاني.
Maya, ta lagu jira.
Tan lagu jira hadda noo sheeg.
Heesku maanu odhan.
War wallaahi inaad adigu ii dhiibay. Waa wixii ii sheegay qashin waa been.
Hay. Ah,
Sheeg adigu.
Sheeg macallin, adoo xaggan soo horta halkan soo eeg. Ha.
Soo maaha.
Sheeg su-aasha jawaabteeda.
Jawaabta waxaan sheegaa. Waryaa nolosha
Deg deg deg.
Haya, sheeg.
Macallinkii.
Waa suga safar ma dhawey.
Haye.
Waalidka waa kuu sheegaynaa.
Safar lagu geliyey.
Okaadi.
Eeg eeg, Ramadaan intaa ka soo wareegtay.
Iska daa waxa ka soo wareegay. Bisha lagu jiro noo sheeg.
Sheeg bisha u sheeg un walaa.
Muxaram, Safar.
Safar.
Maaha.
Waa tamaanta igu
Sheeg adigu.
Rabiic alawal.
Intee maraysaa?
Waxay maraysaa.
Alla, ma
Intee maraysaa?
Waxay maraysaa 10 ama dhowr iyo toban ama 8 meelaha.
Iyo dhowr. Waa dhex fadhida.
Ma aqaan kole.
Waa dhex fadhida.
Dhalinyaradu way ku dhaceen arrintaa iyada.
Awal ma tahay?
Way tahay, bishii waad saxday.
17 miya?
May, maaha, waaba dhammaad.
Dadka maraya.
Ar laakiin waa yar dhiiqa, iska ilaali.
Eeg, farsamo un ku dar.
Ha, sangeerka u geli. Sangeerka.
Farsamo Oo kaa.
Oo wuu riixay, wuu riixay.
Waxa weeye waraa Rabiiclawal uu gartay.
Haye.
Laakiin 27 weeyaan.
Hadda moobilka ka eegay.
26.
Laba cishaaba hadhayba, Isniinta Rabiicu Thaani baa kow.
Laakiin wallahi saaxiib waa igu qabatay.
Laakiin sanadkee lagu jiraa?
Miisaan bay saaran.
Sanadka Sanadka.
Sanadkee lagu jiraa? Sanadka sheeg.
Sanadkeeya?
Ah.
Sanadka lagu kala hadhatay.
Haye, sheeg.
1400 iyo 50 iyo 47. Ah, ku dar buu leeyahay. Annagana waa
Beri baa waxaa dhacday, maad garanaysaa? Coldoon, ninkii saxafiga ahaa baa markuu TV-gii SBN miyuu ahaa, TV-ga markuu shaqayn jiray.
SBS mise waxa?
SBS buu ahaa baan filaya, kii Boosaas Puntland laga lahaa.
SBS. Waa SBC.
SBC.
Ha, SBC.
Kaasuu mar su'aalo ayuu dadka weydiinaya reer Burco.
Waay.
Lambarkaaga af Soomaali ku sheeg.
Waay.
Waa la waayey wax Af Soomaali ku sheeg. Mid Suuriyaana yidhi afar maxay sidaa ah, kiibaa qaatay dee lacagtii yareed ugu talagalay.
Suuriyaan?
Suuriyaan baa af Soomaali ku sheegay.
Macallin, nambarkaaga af Soomaali noogu sheeg.
Nambarkayga?
Ha, sheeg.
4841.
Haye.
938.
Fara badanaad 10 baa noo yimid.
Way badan yihiin macallin, anaa kaa tarinaya, sug, ku celi.
4 8 4 1.
Haye.
9 3 8.
938.
Gala gala. Kul ma yaqaanaan gala miya? Inay moogay. Kale maxaa waa basaska halkan u soo noqonay? Maxaa bartarta yimaadaba?
Bartan u sheeg waxa yimaadaa.
Waxa soo maraa, eeg, 100 jira mararka qaar laba u kala baxaa, midna xaggan uu ka soo baxaa suuqa, ka kalena dhinaca State House iyo uu saa u soo maraayo. Markaa qaybtan iyadu xaggana ay toos u baxdaa.
Halkan ustaad dhaweeyaha maraa.
Ha ku dabaqin.
Bas baad doonaysaa, bas baad rabtaa, baska halkaa ka soo baxaa inaan ku dhaahan.
Haddaad laakiin adoo siiyo eeryadaa timaado, waa inaad gaari kusoo tala gasho. Haddaad Muquma tegayso, waa inaad gaari kusoo tala gasho. Log habeenkii kama baxaysid.
Su'aal baan weydiinayaa.
Jawaab.
Maalintu Cirro dhashay sheega.
Cirre.
Cirra dhashay.
Madaxweynaha Ciro.
Maasha Allah, maalin barakaysan bay ahayd.
Ma ayaanta ama joog joog, ma ayaanta?
Ha, ayaanta, ayaanta.
Mise sanadka?
Ayaanta.
Ayaanta.
Siniin buu dhashay de.
Sug.
Warka noo sheegaya.
Joog.
Warka
Horta kamarada ha lagu jeedi.
Dadku u gartaa.
Waay.
Ninka noo dhasha. Ninka kamarada noo haya waa Yamaari. Na waalina.
Madaxweyne Denina weydii maalintu dhashay, anaa garananay.
Mataqaanaa Axad, Sabti, habeenkii 12-ka habeenimo dhashay.
Kuma?
Saacad gudubtay.
Kuma?
Ee Ciro. Saacadda xilliga gudubtay.
Yamaari xilligu dhashay maad garanaysaa aduu?
Ciro.
Mas garanaysaa?
Sanadka.
Ha.
Nin garan waaye maba iibin.
Ustaad, halkan waa maxay talo?
Waxa weeye Dreamland Hotel meeshan.
Gaarigaa noo joojiya, raacnay.
Markaad guursato maad aragtay halkii aad ku tumanaysay weye yaa.
Maasha Allah. Halkan wadaa laga wadaa, Axmedow, sanadkii.
Maasha
Haa, wadda wadda weyn baa laga wadaa.
Waayo, marka
Iminka wixii xagga inaga xigana dhinacan iminka taliskii ciidanka iyabaa halkaa kaa soo qabanaya.
Meesha imika lahaa waxaa loo dhisayaa. Meesha weyn oo quruxda badan markaasa.
Ma ciidanka? May alla halkan.
Ustaad, ciidanka dib u casriyiin baa loogu sameeyey weligii buu
Ciidanka baa lagu sameynayaa. Iminka halkan oo kale waa talis, iminka kan laftirkiisu.
Maasha Allah.
Ah, waa talis weeyaan.
Xaggaa quruxda badan isa dhalaalaysay.
Ciidanka waa u fadhidaa meeshooda.
Ha wallahi.
May halkan
Quruxda badan waxay meeshaan.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay meeshaas.
Halkaa iminka
Inay ogaano nin Soomaalidu waxa quruxda badan way jecel yihiin.
Ha.
Al intan oo dhan waa wado.
Wado ka deg.
Waa kala keenaynaa hadda halka korno.
Ha, yeynaan geline.
Waryaadhahay.
Tartiib.
Asxaabta bal waxaynu ka dhigaynaa. Bal maanta waxaan eegayaa Koosaar iyo Axmed cadaaladooda.
Hay.
Bilmetel baan imika ayaynu asxaabta u sawiraynaa.
Bilmeten.
Bilmetel imika waxaynu helnay.
Tusaale ahaan.
$1 milyan bay helnay.
Waay.
Waay.
Waxaynu eegaynaa bal Xariir Koosaar sidii nagu qaybin lahaa.
Anaa sheegaya.
Halka milyan.
Haye.
Lacagta soo 1 milyan maaha?
Waa $1 milyan.
Soo $1 milyan maynaan helin? Sow inaguna saddex nin ma nihin?
Sanadka loo roob da'ay.
Sidanoo kale roobaa u daaya.
Ha.
Waynu dhaxamoonnay.
Haye.
Laakiin lacag waynu helnay.
Way helnay.
Idinku ma waxaad qaadanaysaa mise waxaan anu qaadanaya?
He. Midba.
Ustaad, adiga 100 baa dhinac kuu tuuraya.
Ya.
100.
100 maxay?
100,000.
Xagga inoo soo celi waddadaas soo xidhan.
War hal milyan baan dahel.
Ay dhegaysaanaa qaybinaya halkii milyane. Aduu 100kaad qaadanaysaa.
Haye.
Axmedna labaduu qaadanaya. Imsaa soo hadhay? Toddoba soo maaha? Inagu kala kaxeeya dee.
Ya.
Eeg.
Anigu cadaalad.
Aduu midh baad qaadatay 100.
100,000 baan helay.
Ninkana labuu qaatay. Imsaa soo hadhay?
Toddoba.
Toddoba. Toddobadiina anaa qaatay. Nagu kala wada.
War aduma dhaantaa.
Anna fikrad kale aan ku darsanaya.
Waay.
Xoogaa way u soo shabahdeen, laakiin way ka yara duwanta. Marka koowaad Soo 1 milyan maaha?
Haye.
Aragtida ku xidhanta qofka halka milyan horta marka hore arkay waa ayo? Ma aniga Ma aniga arkay?
Anaa arkayba ka soo qaad.
Haye.
Anaa arkay, soo maaha? Idinkuna saddex baa tihiin.
Haye.
Idinka midla baan idiin qaybinaya.
Waay.
Lix soo maaha?
Ha.
Maxaa soo hadhay?
Afar.
Afara.
Ha.
Afar baa soo hadhay.
Ha.
War kugu badan tahay, wax iska reeb.
Ha, mee de culays baan dareemay durbe. Culays baan dareemay, waxaan isla haddii laba iyo tahay waa aragtida weeyaan taasi. Waaye afartii waay laba xagga markaa u qaysa, kaana bar ku darta kaana.
Iska kala yaree culayskeeda.
Waan sii kala yaryaraynaya.
Ha, lacagta badani ma fiicne.
Haa. Inta kalena idiin qaybin lahaa, inta ugu yarna anaa qaadano.
Inta kale, inta ugu yar baad qaadan layd.
Wakaa.
Adoo qaybi bal.
Ana jawaabteeda ka jawaabaya.
Haye.
Laakiin horta waxaad noo sheegtaa guryaha ag maraynaa waa maxay talo?
Waa dee guryaha iminka ku soo wada bixi.
Kuwan baa
Haa.
Aryahay waa 250 qaqaata.
250.
Kan ma goyn karaysid.
Qaadan mayno.
Kan ma goyn karaysid.
Berigii hore dabka waa laysoo kala doonan jiray.
Waay.
Dhanaaniska, qooshka.
Waay. Waay.
Inta imika reerahani malaa dhanaanis iyo qooshi
Intaasoo dhan iyadoo la isu doonaynin baa la isbooqan jiray, xataa TV-gaa la wada daawan jiray.
waxa keenay maad garanaysaa. Waxa keenay maad garanaysaa? Berigii hore dadku iyadoo halkii xaafadda imise qofaa ka dhalanaysay iyadoon hantiba lalahayn?
Toddoba.
Toddoba ma ka dhalanaysay? Toddobadaasaa jin ahaa, xaafad walba way gelayeen.
Marka hadda baahidii iyo dhashii baa la isku saleeyey baad leedahay.
Iminka baahidii iyo dhashii waa isku salaysanoo wax wax loo doontaa ma jiro. Nin walbaana guriguu soo dhigtay bangaladiisa wixii uu doonan lahaa.
Ustaad, anugu taas markan fikir ka duwan baan qabaa.
Waay adna.
Waktigii hore xataa iskaga kaalay jaarka, dadka ehelkii waa isjeclaayeen, waa la isku iman jiray, waa la isbooqan jiray. Dadku yacni qanaaco fara badan bay lahaayeenoo way isjeclaayeen. Hadda jacaylkii meesha iyo farxaddii waa meeshu ka baxay.
Ama dhamaatay dee.
Waay.
Dee markaa waa facalayhaa.
وعلى الفلك تحملون.
Haa.
ما شاء الله. Waxaan insha Allah eegi doonaa masaajidada halkay naga soo joogaa kadib bartaas kusoo dhaweynaya.
Iminka sidanaynu noqonaynaa.
Halkan bay saan u laabanayna.
Ilaa iyo Jigjiga-yar baan kaa kaga noqonaynaa.
Laakiin Axmed, anigu su'aal baan doonayaa.
Aye.
Su-aasha rab waa kani basaskani marayaane.
Oo fuul fuul macalin.
Halkuu Halkuu ka soo baxaan ku tusayaa dee.
Halkee tegaysaa dhe? Weydii. Ha. Weydii.
Ha isku dhigin dee, su-aasha weydii.
Ibadba.
Waxaa ku yidhi.
Xagee tegaysaa?
Sheekhmada.
Sheekh Cumar, Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar.
Haye walaal.
Maaha, maaha.
Haye haye walaal.
Weli dad caadi wadaayo kun aamusan waa maxay la aamusan?
Eeg dahay, waa Sheekh Cumar oo
Dad basar le wey.
Dad basar laa.
Ha.
Wallahi waa.
Istaankii ma garanaysaa?
Waa qayliya.
Istaankii Jigjiga yar iyo u dhowaade halkii ayuu dee jaar leeyahay waa istaanka biibsiga iyo dadka isku mar ka soo wada baxaan, laakiin iminka state markay gaadho Sheekh Cumar ma shaqeeyo.
Markii ku kushin lahaa waa
Biskiis.
Bood macalin, bood bood. Isku tijaabi.
Tartiibso.
Ay adiga boodida ayaa annaga socodkayga waa isku mid.
Ninkan aad yar buu tallaabsanayaa. Waa waabu joogaaba meeshuu rabay.
Wadadana xagee tegaysaa baa
Wataa halkaasaynu iminka kaga noqonaynaa ilaa iyo Haye.
Jigjiga-yar. Horta meero furanaa.
Ha.
Waa arkaysaan.
Wakaa.
Haddaba Haddaba su-aashii baan usoo noqonaynaa jawaabteedii.
Maasha Allah. Haye.
Halka milyan haddaan helo.
Haye.
Maxay siin lahaydeen?
Imisa ku qayb?
Allahu akbar.
Haye, ku socaado.
Hadda fikradda noo sheeg adigu.
Anaa kuu sheegaya. Maaha waxaan wax weynba.
Waay.
1 milyan waxaa meeyi.
Ha.
Idinkaa min kabradaydiisa iibin lahaa.
Waayahay.
Waa shaqo tegi lahaydeen.
Waa $1000 waxaan gaadhin. War ninku maqaylsanaa.
Dhegeysta.
Ha.
Sheego.
Ilaa waa shaqo sameynay.
Ha soo wada baxay siga weli waxaa gudaha ugu jiray.
Ku soco, haye.
Kabradda idiin iibin lahaa.
Haye.
Asxaabtana dee waa kuwan igu xidhan, waxaan ku odhan lahaa subscribe taabta.
U saara.
U saara.
Haye.
Waxaan idin odhan lahaa war waxaas ayaa ay ka soo saari karaysaan waxaan iyo wax ka badan.
Halka milyan halkaasay ka helaysaan.
Darayaa.
Haye.
Waxana haddii la kala qaybiyo waxba tari mayso.
Waaye. Hal qof ha lagu xooleeyo.
Waxaan qof 1 milyaneer ha ku noqdo hal mar.
Waaye.
Ee ha iga kala qaadina. Ka warran.
Xuma.
Warkaagu ma xuma.
Ya.
Waa caddays.
Ya.
Waa caddaysay adigu.
Ya.
Laakiin haddaanu kaa yeelnaba nagu qaado.
Kaa yeeli mayno ustaad.
Adduunka wax kale waa lagu heshiiyey. Dhibaato kaloo dhan, laakiin lacag ma la arkay.
Lagu heshiin maayo.
Maxay Allah naxariisto Faisal Cumar Mushtaq muxuu yidhi? Maxay farxi maxay lacagay buu yidhi kala maxay kala fogeeyay ka farxiyay, marna dadkii baad ka farxinaysaa buu yidhi, marna dadkii baad kala geynaysaa.
Wallahi saaxiib maasha Allah.
Murtidaas aad uga soo qaato waa dhibaatadii lacagtu leedahay.
Imika saadi xataa wadiga arkay lacagta. Marka ka warramayno magaaladeena Ilaahay dadkeena waxaa siiyey.
Waay.
Guryahan anigu wallahi waxaan xasuustaa.
Ha.
Hargeysa oo inta fog walaal heedhe.
Ay tirsan tahay.
Ay tirsataynaade.
Wakaa imika hodheelkii Xamdaan halkaynu ka nimid bale.
Maasha Allah. Daawo macalin wakaas.
Kaasa.
Dib ha ugu khaldamin.
Wakaa Xamdaan. Ku qaldamay.
Way maanta waxaan ogaaday.
Halkanna waa kan Hargeysa arli iskuma leh. Marka lagu leeyahay Hargeysa war iskuma hayso, iminka laga yaaba xeroon inaan roobkan ka diinba.
Oo.
Hadaad mar dhaweed lahayd qolana way qadaysaa, qolana way cashaysaa aad lahayd. Qaar baan daruurtana arag, qaar baana arka.
Qolana roob bay heshaa.
Oo daruurta Ilaahay ma wada gaadho. Tii Allaan wada gaadhin maxaa wax bini aadan dadka u qayqaybinaya. Duulduul. Iminka marka halkaas aragto waa kaa taliskii dhammaa ee ciidanku kaa dambeeya.
Wallaahi warninkan way qariyaan miyaa?
Waxa waa taliskii guud ee ciidanka.
Waa taliskii guud.
Haa, saldhig maaha.
Saldhig maaha, waa talis.
Taliska wey. Haa. Eeg, roobna waa da'ayaa, biyana waa la shubanaya. Muuqaalkaaga ku celi.
Niyo xari bayntaa u sheeg, anigu af Soomaaliya Carabi waan ugu sheegay.
Haa, walaalayaal, halka soo eega. Roob baa nagu da'ayaa. Waanu qoyanahay. Dhulka xataa waa kaa biyihii. Waa kuwaa biyihii. Qoyadna waa la shubanayaa. Waa Hargeysadee. Yaa.
Malaha shaalaanta baydan ba ayaa.
Maxaa saa inoo galay?
Malaha shaalaanta baydan baa soo gashay.
Yaa.
Wuxuu maxay dadku u fahmayaan? Afalaa yatafakkaruun sata Qur'aanka lagu yidhi. Afalaa biyo ma noo sheegna ku dhanna.
Haa. Inaka.
Alla way waxay odhanayaan.
Shaqadooda ha kaga ciyaari.
Waxay odhanayaan. Kaalay, maanta waxaa maqlay waa bilaashe. Maanta bilaash baa lagu shubayaan maqlay. Maanta waa roobo, bilaash baa lagu shubayaa. Dee waa ka gurigu ma foga. Waad noo imanaysaan. Alla waad ikameynaysaa.
Toos buu kuula fahmay.
Wuxuu taagan yahay.
La, ninkan waa murqaansan yahay. Ma isagaa waxaa uga jeeda?
Laakiin wallaahi saaxiib eedhe taas Axmed oo talaab
Wadadaa garo imika halkii
matari.
Mee gara adugu.
Matari.
Dee hoo layne.
Xariir baa tani la qabee. Qof walba hadduu garto waddada waxay kugu ridaysaa. Xariir waa kaas ha garto.
Waa anaa garanayay, weydii.
Foostada ma soo garaan garanaya.
Kaa riixmi mayso foostadaas. Waddadani waxay toos ugu dhacaysaa UNDP da.
Iyo
Iyo waddadii jaamacadda Hargeysa ka imanaysa.
Iyo
Waxa ka sii muhiimsan iyo Ku sheega.
isaga waa yahay.
Waddadan
Saasaa odhanaya. Wuu biriishkii labaad ee magaalada
Biriishka lama gaadhin weli.
Weli lama gaadhin.
Weli lama gaadhin biriishkii.
Waxa la mooday bay ka noqonaysaa.
UNDP da.
Tartiib.
Dhegeyso.
Waa degdegaysaa.
Miiska saraakiishay maraysaa.
Ha ka noqon, waa kuwa haya.
Miiska saraakiisha.
Waa la heshiiyey maare soo gal.
Joog, joog, joog. Ah, no, no, no. You
Hargeysa Nairobi jiwgile. Adi qaada hareeka halkaasuu kaa haya kaas.
Axmedow, ii kaale.
Jaamacadda iyo Hargeysa.
Hey, waa la kala baxayaa.
Kow, eg. Waxay ku dhacaysaa.
Dameen Hiroshima marka sidaan aan marayno nooma dhawaa.
Anigay maqal.
Waa la kala
Waxay ku dhacaysaa miiskii saraakiisha.
Kow.
UNDP day maraysaa.
Laba.
Labada waddo waa kuwa kala leexda.
Way.
Biriishkay halkaa tegaysaa.
Haye.
Toos bay u soconaysaa.
Haye.
Komishankay ku dhacaysaa.
Way.
Ta kalena madaxtooyaday ku dhacaysaa.
Waa dhanta.
Saasay ku socotay.
Waa dhanta.
Yaa. Eegaas Hargeysa markuu waxba garan waayey.
Walaa. Badda cas baynu ka soo bilownay.
Kamarada lagu
Halkaas saanu ku soo wareegnaa. Hadhowna saanu baynu wareegnaa, waa joognaa.
Xagee u joognaa haddaa? Meesha ka nimaa.
Waynu ku noqonaa. Wuu yaabay maari cusbe.
Eriyadan dhowr jeer baan maray dee.
Waa imse jeer baad martay? Imse jeer baad martay?
Imse jeer anagoo isla socona marnay.
Ah, no, no, no. Adigii dhalinyarada ku dhacay.
Afar jeer anagoo laba habeen isla socnaa marnay.
Okay, laba inagoo isla soconna halkan maynaan marin, kelidaana maad marin.
Waa isla soconnaa, lana waa isla soconnaa.
Xaggeenu soconnay?
Waxaan u soconnay caskaa soo qaadnay.
No, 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 no.
Hee.
Waxaad ku qaldasaa waddada Maxamed Moogaad ku qaldasaa.
Habeen baa tan marnay.
Maynaan
Habeenkan i barayseen dee meeshaan in saldhig tahay.
No way. Ma waynaan Kumaanaan barin.
Yaa i baray? Adigii maax baa i baray. Walaa waa i bartay.
Dadka dhalinyarada kala saar.
Haye.
Waa ilowsanay.
Meeshani meeluu ninka dhalinyaradii soo gaari kara miyay kula egtay?
Saaradii dhammayd ee kalluumaysiga kalluunka waddanka la keenay.
Wallaahi saddex jeer baa waddadan maray.
Saddex jeer baa martay. Sheeg.
Waxay ku dhacaysaa waddadan mataqaanaa. Tilmaam ani magaceeda maaqa soo ma. Waddadan soo socoto iskuus bay tegaysaa. Xagga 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 kala aada waddada.
Haye, xaggaas maxay u kacaysaa? Joog.
Inuu ku yaala oo jeclahay iskuul.
Oo, magacii?
Magaciis ma aqaan, iskuul weyn baa kolay meesha ku oolaa.
Iskuul weyn.
Iskuul baa kolay ku oolaa, ma aqaan.
Ninku muxuu wax bartay?
Tii buu sheegaya sidan.
Yaa, muxuu wax bartay?
Kii sidan uu sheegaya.
Wallaahi iskuus ma ku dhacdaa waddadan? Haa dhahadee.
Iskuulka magaciisa ma sheegine. Kii sidan weeyaan.
Ma aqaani dee.
Aniga odaygu rideen oo ku soo
Waay, soo gal halka dhexe horta, halka dhexe soo gal. May, dhexda soo gal.
Lama galo. Miniga hayaa taa.
Baal difaacan istaagaya.
Ha, soo istaag xagga. Halkan soo istaag. Hay, saa hay. Bartaa ku hay.
Shan iyo afar baa doonaysa inaad isku waawaasho.
Ani su'aal baan weydiiyey.
Tartiibso. Na weydii.
Ma sheega waddadan iskuus ku dhacdo?
Maad sheegin.
Maad sheegin.
Magaaladoo dhan waa wada iskuis. Gebigeed waa wada Noo sheeg laakiin iskuiska.
Hargeysa waa wada iskoys, waa wada kala baydh, waa wada magac, waa la isku wadeegyahay. Hal mar hadalka dul istaag, waanad garanayn, faraha ka qaad.
May, waa garanayaa.
Dee sheeg.
Annagaa kuu sheegin haddaanad garanay, ha isdhibin.
Magaca ii gooyey.
Ii gooyaya.
Magacayga alla waxba ii taray.
Su-aal baan weydiinayaa.
Haya.
Waay.
Maydaa hadhow mar kale aan weydiinaya.
Waa ninkii waxba waa isla waayay.
Anu sheega asxaabtoodii haddii xaq ka hadlayo.
Ayin Axmed, waxaan weydiinayaa, halkan aynu marayno waxa ku ooli jiray TV caan ah, mid ka mid a TV-yadii ugu caansanaa magaalada Hargeysa.
Ma sheegaa?
Sheeg.
KMC.
No, waad khaladay, waad khaladay.
RMC.
No, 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 no.
Hadda gartay, hadda.
Haye.
Waa gartay, waa sax, Kow TV.
Waad khaladay.
Ma haddana?
Waad khaladay wallahi.
Inoogu kala wad.
Ninkaas ilaa maanta shan dhibcood buu igaga hayay, hadda waan kaga hayaana ilaa hadda. Hal mar ku cesho.
Xafiiskood waa tan.
Ma aha xafiiskoodii kan. Hal mar ku cesho.
360 digrii xaggan ka soo wareeg. Xaggana ka soo wareeg, xaggana ka wareeg.
Wareeji, haa. Ka wareeg.
TV laakiin imika shaashada uu ka baxay.
Iminka wuu ka si saxa uma shaqeeya, laakiin wuu maaha.
May.
TV weyn.
Inaad soo aadaad.
Haa, Horn Cable uu ka horreeyey.
Ya, may, kama horreyn, Horn Cable uu ka dambeeyey.
Uu ka dambeeyey.
Adi TV-yadii wuxuu ahaa 2000 18, 19, 20, 21, si waaliya u shaqayn jiray.
Haddaan gartay.
Haye.
Ariel TV.
Wakaa, waa ninka dhalinyarada ku baabaa, wakaa. Wakaa.
Wanka haddaan gartay, sanadka markaad sheegta waan gartay TV-yada.
Haye, raacso.
May, waxaa isla soconay Xariir maruu ii sheekeynaya taariikhiisa nololeed, inuu shaqa ka shaqayn jiray ama soo aadami ii sheegay, wax saas uu ii sheekeeyey.
Wakaa, halkan ku ooli jiray.
Halda magaciisa?
Ariel TV.
Ariel.
Haa, sanadaha aan soo sheegnay TV kama caansanayn magaalada, number one buu ahaa.
Haddana waagiga ugu beriyey.
Wakaa xafiiskiisa, wakaa.
Imise weriyuu soo saarad moodays?
Wallahi ciidda wax laga wariyaala uu soo saaray.
Laakiin de TV-gii ugu macallimiinta iyo ardayda badnaa wax soo saara. Marka Horn Cable laga yimaado, Horn Cable isagu shalay buu noqonaya. Somaliland Space Channel buu ahaa.
Waa run, waa Somaliland.
Markii Somaliland Space Channel laga soo wada baxay, farsamo yaqaan ha dhihin, duube ha dhihin, sawirqaada ha dhihin, dee ciidaasaa laga badnaa.
Waa run. Waa run.
Ayaa markii Horn Cable soo baxdo, markaa Hargeysa Cable ahayd, Ayaa lagu soo jabay.
Hargeysa Cable. Aad iyo aad.
Waa la kala baxay. Maxamed Cabdi Iligan iyo Nimco Samriye iyo Safiye Sheekh iyo ninkii Cabdiraxmaan Caynte iyo Ninkii Cabdirashiid isna la oran jiray, Trig iyo Dee raggii ragga.
Ay ay ay. Oo babaay. Cabdishakuur Dayib Maxamed.
Cabdishakuur Dayib Ha ka tegin ninkii ugu codka macaanaa.
Ha ka tegin legendka. Wakaa.
Barnaamijka Carabu haysan jirayba ninkaasi. Ka soo xar.
Boosh ku dar, Boosh toddobaadka iyo Afrika.
Maxamed Cabdi Goosh oo imika jooga Saab.
Ya, maasha Allah, maasha Allah.
Muhadhe.
Muhajirdi, muhajir.
Waa TV-ga qaranka iyada joog dhiiqad ku jirta.
Waxaan ka warramaya
Haddii TV baan la soo soconnay.
Soo cararay.
Oo.
TV-ga qaranka waan kuu tirinayaa, waa Maxamed Xuseen, Mustafa Saacadaada, Allahuma salli calaa Maxamed, Saare Ciidla Nuur, Cabdirasaaq Cusmaan, Saxardiid Cabdi Elmis, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la oran jiray Isa qaba, hablahana Shaadiye Maxamed Rooble.
Maasha Allah.
Saarena waa sheegay soo maaha?
Sheegtay.
Oo Muhaan sheegay soo maaha?
Aad iyo aad.
Oo waxaa iyaduna ku jirtay TV-ga qaranka, habluhu aad bay ugu yaraayeen, in yaro kooban bay ahaayeen.
Raggaa kaga badnaa.
Raggaa kaga badnaa. TV-ga qaranka waayo waqti badan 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 badan. Iminka ciidamo ma taqaan.
Aad iyo
Wayaboo kale ku dar oo markii dambena qaybta raadiyoga tegey. Abiib Imaan Xasan oo iminka jooga.
Xabiib.
Dee raggii raggaa TV-ga qaranka ee warbaahinta dowladdu.
Maasha Allah.
Maanta in yar baaba dee dhimatay.
Aad iyo aad.
Badankoodii way wada joogaan. TV-gii la oran jiray, sheekadii TV-yadan galnay. Imise TV baad iisoo tirinaysaa laga soo bilaabo 1995 ka soo bilow?
Haye.
1995 ka soo bilowbo, imise TV baad iisoo tirin kartaa?
1995.
Ka soo bilow anigu ilaa iyo 1995 ilaa iminkan ku soo gaarsiinaya.
Bilow horta adu.
Anaa bilaabaya.
Ha, bilow.
Hargeysa TV oo markii dambe Horn Cable TV loo bedelay.
Waan ka qashayaa. Haye. Waayahay.
Somaliland Space Channel oo marka dambe magaca loo bedelay, laakiin markii hore Somaliland TV ahayd. Oo berigii lagu daawan jiray anteenada yar. Jugta.
Ateenka yar ee TV-ga la dul saari jiray.
Oo waayo 1995 markaa Somaliland Space Channel ilaa intii laga soo gaadhay 2006. 2006na TV-ga qarankaa la aasaasay. Waxaa la yidhi qarankii TV la'aan, Daahir Yaalo waan garanayaa kelmaddii lagu yidhi.
Waa run.
Qaranka intaa jira TV aan haysan ceeb bay nagu tahay.
Waa run.
Dhismihii Shiinuhu inagaga tegey ee loo sameeyey warfaafinta ee raadiyowga, jaraa'idka, waa in dee qaybtii TV-ga la sameeya, waayo Chinuhu markuu dhisayey wuxuu mission buu ka lahaa ilaa 50 sano ilaa 40 sano in dee meel warbaahin oo aad u shaqaysa la sameeyo.
Aad iyo aad. Idaacadda, haa. La helo.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa la sameeyey qaybtii markaa 2006 TV-ga qarankaa soo galay. Intaanu laakiin qaranku yiman, TV-yadii maxalliga ah baynu sheegaynaa. Waa Space Channel.
Swiss Channel.
Waa Horn Cable, waa Universal, waa Raad TV, TV-gii la oran jiray Puntland ka shaqayn jiray ee Boosaaso.
SBC.
Xaruntiisa may SBC waa shalay. Daljir maa, Daljirna iga daa, iyadu raadiyo bay kusoo bilowday. Puntland maa. ETN baa la oran jiray.
ET.
Ha, ETN.
ETN.
Axmed Kismaayo, Allah naxariistee. Waa raggii iyo gabadhii la kaxaaji wacaysay fanaanada marka dambe ku dambeysay. Waa tii cimilada kasoo deyn jirtay, barnaamij dhan bay ku lahaan jirtay. ETN baa la oran jirtay. Hadaan maqale dib u baar taariikhda deegaanka.
Isagu ninkani wuxuu nolosha la jaan qaaday 2019-kii.
Daljir buu la jaan qaaday, raadiyo u ahayd.
Ya ustaad, maxaad ka leedahay?
Yaa.
Iisii wad, iisii wad.
Marka TV-yadu saasoo u badnaayeen. Marka dambena qarankii baa la sameeyey. Marka koonfurta Soomaaliya waxa TV kun ka jiro caan ka ahaa Universal TV Oo dagaalada inta la xidho qalabka halkaa kasoo duubi jiray markay maxaakiimta iyo isleyn jireen iyo ciidamada Itoobiyaanka oo halkaan ka daawan jiray.
Universal. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run.
Iminka saxaafad ma jirto, yaa ninkaas
Waqaala ma la daawan jiray Hargeysa? Ma la daawan jiray?
Huseen looga daawan jiray.
See looga daawan jiray?
Wax camal kale ma nagaa lahayn, waxa la oran jiray Aasiya noo jeeday dhiishashka annagaa ka shaqayn jirnay, lacag baan ku cuni jirnaybe. Alla muxuu markuu roobku daabo waabanu ka heli jirnay, dabeel xagaagana waaba xilligu dhiishka dhaqaaqu way ahaan jirayba. Wala signalka hagaaji, ha, horizontal iyo vertical.
Ee laydin yeedho. Weyfiskii baad ku beegbeegaysaa.
Waka horizontal iyo verticalna barashadoodu de waqti bay kaaga baahan tahay. Microwave-ka la isticmaalayo ee chemistry leh ee physics leh, cufkaad ku soo jiidanayso satellite-kan ayaa iyaduna barasho kale kaaga baahnayd moogta.
Waa run.
Mararka qaar buu dhiigga iyaga ku shaqayn jiray, ag taagno intuu filinkaasi dhammaanayo oo anna maxaan daawaday lagu celisna muu jirine.
Waka iyo waxaa jirtay ateenkii yaraa la taagi jiray, marna saa loo qabto uu dhiigga ku shaqeeyo.
markana saa Waka marna fartaada yaraad suri jirtay uu ku shaqayn jiray.
Biixi Xaaji Xasan Cilmi iyuu ahaa?
Biixi
Xaaji Xasan Cilmi.
Alla, nin qiimo badan buu ahaa. Bismillaahi raxmaan, waa iska leedahay hunadu.
Iska Iyuu ahaa?
Nin qiimo badan buu ahaa.
Sheeg.
U sheeg.
Waa la wada garanaya, ma cidaan garanayn baa jirta?
Dadka weydiiya. Commentiga.
Ya Ma cidaan garanayn baa jirta?
Biixi Xaaji Xasan Cilmi, mujaahid SNM.
Ma cidaan garanayn baa jirta?
Waka marka xariir meeye.
Waay.
Dee TV-yadu horta saasay u badnaa.
Si fiican.
Jaraa'idadii Hargeysa maxaad ka xasuusataa? Maanta dad badan baynu xasuusinaynaa.
Waxa weeyaan Geeska.
Mee Geeska waa laga horreeyey. Siday u kala horreeyeen maad u kala garan kartaa?
May, ii wataas.
Waay, siday u kala horreeyeen. Jamhuuriya ugu horreysay.
Jamhuuriya.
Haa.
Waay.
Markii dee bacda intan waddanka dib loogu soo noqday ahaa Jamhuuriya ahayd meesha keliya dee warka loo doono.
Si fiican. Waay.
Waxaa ku xigay wargeyskii Boobe Yuusuf, baalkii Cabdi Boobe. Iminka wuu joogaabe.
Haa, u joogaa.
Haatuf wargeyskii la oran jiray. Waxaa yimid Geeska Afrika.
Geeska Afrika.
Geeska Afrikana waxaa ku xigay Saxan Saxo. Afartaasoo magaalada si fiican iskula haysta. Oo dee xataa warka maanta garoonka adigoo kubadda ku soo ciyaaray 2 cisho kadib lagugu soo qorayo ayaa shalay ahayd.
Maxaa nolol la soo maray?
Halka iminkana marka kelib adigoon garoonkiiba ka bixinba waad haystaa xogtii.
Life baabaad ku daawanaysaaba.
Waaba kaaba, xogtiina waabaad haystaa, laakiin berigii hore
Waa tiknolojiyaddu sida imaad aragtay nolosheenna wax uga bedeshay.
kolbay dee inoo soo gaadhaysay. Haa, adduunku dee teknolojiyaddu si waalan bay dhinacyo badan uga martay. Ee innagay nagu koobnay, innagaa de mar dambe dee waxaan kolba in yar baynu soo gaadhaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo taleefankan la isticmaalayo qofkii sita waxa la oran jiray qofkaas muu waalan yahay.
No, laakiin adduunka oo kale wargeysyadii weli way sii shaqeeyaan, New York Times iyo
Innaga dhibta inagu dhacday Soomaali maya, dhibta inagu dhacday waxa weeyaan waxa laynaga dhigay dad taariikhdoodii baabi'iya, taasaan been ahayn. Iminka muuqaalka ka horreeya oo Sam Egasargisaan la duubnay, waxaan ka sheekeynaynaa geedkii Hadhwanaag ay caanka ku ahaa, hodheelkii Hadhwanaag.
Hodheelkii geedkii, haa.
Dhowrkii geeda ku yaalay. Ninkaa Yamaani baa yidhi, maxaa kuwanaaba casriga iminka la haystaa, maxaad waxaa ku falaysaa? Ayuu nagu haystay.
Waay, laakiin qiimahooga ma oga kuwan.
Qiimahooda ma oga. Geedahaasoo kale iminka Goljanno geed ku yaalla ilaa iminka wuxuu jiraa 70 sannadood.
70 sannadood.
Jiilashan isku soo dhiidhiibayna nafaqayntiisii bay qayb ka noqdeenoo waa la ilaalinayay. Hadhowna waxaan taariikh bay noqonaysaa, waxa beeray oday hebel. Imisaa ka tafiirmay odayga? Intaas qofaa ka tafiirmay.
Geedkiina sidii buu taagan yahay.
Xaafadii oo dhanna geedkaasoo dhan caan buu ka wadayo, waa la wada garanaya. Marka innagu waxaan nahay dad aan taariikhdooda dan ka gelin oo aan xiisayn.
Sax, oo baabi'iya.
Imikadaa aynu hadlayno 10 sano haddii halkaa ka soo wareegaan muuqaalka, intaa aynu ugu tegayno dhan uguma imanayno, wax kale aynu ugu imanayno.
Waar way isbedelaysaa dhammaanteedba. Laakiin adduunka kale wuxuu nagaga duwan yahay wixii taariikha sideedaa loo ilaaliyo.
Halkiis. Wakaa.
Ya.
Iminka magaaladan Asmara la yidhaahdo Eritrea, UNESCO waxay u aqoonsan tahay magaalo taariikhdeedii ilaashata.
Waa run.
Addis Ababa way ka taariikh badan tahay Asmara.
Waa run.
Iyadoo ka taariikh badan bay haddana waxay ilaashataa historygeeda, yacnihii siduu ahaa markuu Talyaanigu joogay, kadib markuu ka baxay, boqortooyooyinkii ka dambeeyey, kadib isticmaal midowgii labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea, kadib haddana siday ahayd markii ay labada wadan kala goosteen. Gabadhe.
Ustaad, adiga halkani kuma dhibaysa, dee waa tallaabsanaysaa una.
Anuu dawaan iska dhex maraya, isma dhibaya.
Waaya ustaad, inoo sii wad.
Maanta dee wareeg waxaynu soo jarnay 360.
Malaha 10 kilomitir baynu lugaynay.
Waa kaa.
O o o o o.
Xaggii kalena sida ugu soo wareegnay. Hadhowna halkeeni baynu Ku noqonaynaa.
kaga dhacaynaa.
Oo weliba tanayn mar dhow ka dhex baxaynaa, bartaasaynu ka gelaynaa ilaa yaalkaynu doonayna.
Waa run.
Kaa. Imika intan da waa la isla garanayaa, habeen bay isla noqotay intan.
Intani waa UNDP dii, miiskii saraakiishaynu soo dhaafnay.
Yamaari siirooga doonaysa waa kan. Iminku signalku kusoo noqonaya.
Haa, ninka dhallinyarada hadda ateenadu soo noqonaya.
Ya.
Ku soco Axmedow xaafadahan.
Ma xaafadda nimka waa biibsigii de halkan.
Eeg, madaxweynaha Somaliland gurigiisii baa halkan ku yaala, in yar buu dhinacan naga xigaa. No, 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 ukaadi, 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 ukaadi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira baa la idhaha.
Cira oo Cira gadaal buu ku jiraa.
Ya, markaasaa ula hayso.
Yaasiinkan aad sheegaysaa Cigaal weeyaane, mana halkii Cigaal bad Yaasiin.
Maasha Allah, maasha Allah, sidii ha aad iyo aad. Halkan UNDP da baynu horumaranaa, roonkaynu qabsananaa haddaba inakeen halka khaladka gawaadhidu ka soo baxaya. Maanta adiga 10 kilomitir waynu ku dhadhownay, bal sugaan, waxaan fiirinayaa fitnesskaygaan fiirinayaa halkana sug. Ya, sig waxba kama.
Daay maad jabaysaaba, waa sheekaysigana ku dhaafinaye. Marka dad keliga ahaan lahayd waad niyad jabi lahayd, bartaad ka soo noqotaad ku celin lahayd.
Iminka 5 kilomitir inaynu lugaynay bay ila tahay.
Soco gudub oo xagee lagu xidhayaa? Xaggan lagu xidhayaa.
Xaggaa horeynu ku xidhaynaa.
Hore.
Iminka waxaynu ka nimid
Dadka horta biriishkaynu dhaafinaynaa. Haa, nakana.
Xaafaddii Badda Casayd baynu ka soo bilownay oo degmadii Gacma Dheeraa. Waxaynu soo wadnaba oo dhinacii Sheekh Cumar ka soo galno oo dhinacii Biibsiga ka soo galno, isla Biibsiga dhinaciisii weliba dhankii shacabka iyo Biibsigu iska gelayeenna aynu iminka kusii dhownahay ayaynu maraynaa dee ilaa iyo halkaa inta nala daawanaysa.
Biriishkii labaad ee caasimadaynu maraynaa, u sheeg.
Waa kaa oo labadii
Koowaad kee weeye?
Biriishka koowaad waa ka mainka ee suuqa ku yaala.
Hey.
Ma garatay? Ka labaadna waa na soo tallaabiya.
Iska
Biriish liicliic garanaya unbaa garanaya.
Wiil liici jiray.
Haa, waxaan taariikhdeeda aanad war ka haynin.
Biriish licliic markaasaa la oran jiray qofka xooggana yaro suginta qofkaa dhuubani ku soo dhaafay, haddii kale waa wada dumaynaa. Saasaa loo qabsan jiray xadhiga wareer. Saasaa loo soconayay.
U sheeg, u sheeg.
Ee saasuu oran jiray sidaa wii wii wii.
Liicliic sababta loogu bixiyey.
Gaari muuj.
Gaari xaguu ka mari jiray dadkii?
Gaadhiga imika Gaadhigaad ka shakaraysaa waa kaasaa magaalada ka dhexeeyey.
Qof buuran baa loo diidi jiray inuu maro. Maasha Allah, nimco eebaa da'day, nimco eebaa da'day.
Weliba xaggan uu ku badnaa roob.
Haa ya.
Allahayow, maantana waxaa intee soo soconay 1 kilomitir.
Waxaynu soo soconay adiga 5 kilomitr meelahaas.
Ilaa 6 kilomitr way noqonaysaa markaan celcelinay.
Haa, 6 kilomitr weeye. Maasha Allah, ciddii halka soo martaa ina hoon kaga shubo shidaalka.
Ahey.
Ya. Hargeysa Club.
Hoontii Badda Cas baynu ka bilownay, hoontii Biisigana waa joognaa.
Ustaad, Hargeysa Clubna soo seexa haddaad daashay. Haa. Ya.
Kee qiiqaya? Kee, kee, kee?
Aniga kaa sidaas ka sax.
Ka baxso, ka baxso. No, no.
Anisa soo jeedso, soo jeedso.
Waa sidee?
Ha jeedsan.
Maxaa jira? U jeedi.
Dhagadaada fiiri.
Macalinka dhakadiisa way ah. Waa
Maad garanaysaa sababta? Sababta maad garanaysaa?
Ah ah ah. Madaxa ay qiiqaya ma maqashay weligaa? In badan haddaad maqli jirta wakaa. Si fiican caawa u fiirso. Walaalayaal.
Wax kale maaha.
Ha.
Ha nixin. Waa jidhka kuleylka ka soo baxaya iyo qabowga ku soo daaya ayaa isdiidan.
Uumiga soo baxaya. Iyo maskaxda oo fikirtay.
Ayaa isdiidan. Marka Wax kale ha moodin.
Intaasaa isu tegey. U sheeg, u sheeg. Laftarkaaga ma qiiqaysaa?
May, anigoo kaa maaha.
Waar ninkani waxa wax badan baa ka dhiman.
Male ha.
Haa, inagana.
Tima qiicay wax arka carabtee.
Oo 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 oo.
Waryaa, macalin baa kuu jirtee.
Ya, halayga baano.
Maxaa waaye? Wallaahi macalin baa kuu jirtee.
Waa Hargeysa. Dooxaasaa kugu dhacay eeg.
TikTok aan gelinayna.
Kusoo rogmanayo dhan dooxa saa ku
Qarxaya. Ilaahay.
Sig. Ha. Dooxii weynaa ee Hargeysa ayaan hadda maraynaa.
Waaye, meeha inoo socdo. Waxaan maraynaa waa biriishkii labaad ee Hargeysa.
1 milyan tagay.
Muuqaalkaa yar gaaban laakiin. Maasha Allah. Axmedow, salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Ka warran xaaladda?
Saamow, halkaa ma xasuusataa?
Haye, dooxa nooga warbixi.
Waa xasuusataa?
Haa. Baa gaari qaad oo iska socda oo sidiisa u socda ayaa seexday, moogtay. Marka wuxuu sameeyey ismuu dhibinba, xaggaasuu waddada uga baxay. Wuu dhacay, wuu istaagay, ninkiina wuu ka soo dhex baxay. Halkeen joogaa un buu yidhi deetana. Ya.
Dowladda Somaliland buu koriye lahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Caadi. Ho, caadi.
Telefoonkan u dhiib eg.
Ha ha ho. Saaxiibadana si sheekee.
Wey. Asxaabay, of course in badan baan soo soconay. Ka asxaabta waxaa laga yaabaa inay iigu daaleen.
Muxuu duubayaa? Soo socodhe.
Waan ku maqlaynaa.
Guntiyo gunaanadkii baan joognaaye.
Haye.
Mee?
Aniga haya mikrofoonka kale.
Waaye, soo soco.
Maxaa war noo haysaa?
Waxaan iminka halkii aynu ka soo bilownay degmadii Gacma Dheere oo aynu ka soo bilownay iyo iminka oo aynu joogno degmada 26-ka Juun.
Waan gartay. Ka Juun.
Haa. Marka degma saa inoogu dhaxaysa.
Degmo.
Ayaa saa inoogu dhaxaysa. Haye.
Saaxiib haaye. Alla siiyey kada Somaliland.
Saxaabadiisa iga horreey.
Somaliland iyo Soomaaliya kala go'ayo kale.
Labadii koonfur iyo waqooyi.
Haye.
Ahe. Dee iminka nin qoya biyo iskama dhowre.
Waa run. Ilaa xalay roobkii baa daay.
Haa.
Walaal, meesha quruxda badanna waxay. Meeshaas way dhalaalaysaa, sibay u dhalaalaysaa. Maxaa tiri, saaxiib?
Waxaan ku leeyahay dee ilaa iyo halkaynu soo wadnay oo weliba roob nagu bilaabay, nagu qaaday inagoo sidaa u da'ayo.
nagu qaaday, nagu Haddana uu nagu bilaabay, haddana nagu qaaday.
Wakaa. Fiidiyoogana waa inaad saacado gudahood ku gaarsiisaan, intaasoo kee ku gaarsiisaan, si muuqaalada kalena intaa in ka badan insha Allah.
Marka waxaan bixinaynaa Badda Cas Hargeysa 2025.
Vlog-gii Badda Cas ilaa iyo Biibsiga, Badda Cas ilaa Biibsiga.
Waree, waa saxsan.
Marka waxaa la oranayaa al wani waxaa ku siduu magaadhay bay wataan? Maya. Ma diyaarad bay wataan? Maya.
May fariirigoodan bay wataan.
Maxaa dhacay? Labadii lugood Ilaahayna siiyey caafimaadka badnaa baanu kaga soo bilownay Baddii Casayd ilaa iyo Biibsiga, oon haddana joogno hoteelkii caanka ahaa Imperial Hotel.
Maasha Allah. Imperial.
Roobkaan dhex qaadayna wakaa.
Ogotusaa.
Raggii Ah.
Halkaasaynu kusoo gabagabaynayna, soo ma? Don't miss subscribe, like and share kuna xidho YouTube-kayga. See you next.